Markana kulan dhaqaale loogu ururinayay wadooyin burbursan oo magaalada Gaalkacyo ku yaala ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Axmed Khaliif Geedi, wariyaha RTN ee magaalada Gaalkacyo, ayaa warbixintan barnaamijka Hargalka halkaasi kaga soo diray.
Kadib kulan ay iskugu yimaadeen gudaha magaalada Gaalkacyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga GOB ee loo xilsaaray dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa halkaasi lagu yaboohay dhaqaalo loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhismaha wejigii labaad ee wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Wasil oo isku jira 200 oo kilomitir. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu aruuriyey lacag gaaraysa $51,740, waxaana dhaqaalahaasi loogu talagalay in lagu dhiso wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Wasil oo isku jira 200 oo kilomitir, maadaama horey loo soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha wadada Gaalkacyo iyo Hobyo. Guddoomiyaha guddiga GOB Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa ka sheekeeyey qorshaha dhismaha wejiga labaad ee wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Wasil.
200 iyo 200 oo hartay ayaa haddana ka kala culus, boqolka ugu culus ee 60-ka ku xigta weeye midkaan hadda rabnaa inaan bilowno. Reer Gaalkacyood waa magaaladii koowaad ee rag iyo dumar ay u istaageen in ay tijaabo marka hore 1 kilomitir iyo bara sameeyaan. Halkii kilomitir iyo barkii ayaa abuuray inay ku dhiiradaan inay 260-ka kilomitir oo Hobyo samayn karaan haddii 1 kilomitir iyo bar Gaalkacyaa sameeyeen. Waxay ahayd Gaalkacyo halkii ay gabdhuhu dahabkooda iibsheen. Yacni magaalo labaad baa jirta oo aan Canada, Toronto aan idhaahdo, meel dahab lagu iibiyey, gabdhuhu dahab keeneen oy dhagahoodii iyo silsiladahoodii iyo falaatigoodiiba bixiyeen. Gaalkacyaa ugu horreysay, Gaalkacyaa ugu horreysay. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalihii gabdhihii haruntaa u istaagay. Haddaan gabdhuhu ayna qayladhaanta hormarin lahayn, raggu inta badan ee maagatay ee dib isku celisay oo yidhi waa waxaan suurtogelin. Su-aalo badan baa maalinta halkan laka weydiiyey markaan ka sheegayna halkan oo aan lahayn 260 kilomitir baan rabnaa inaan jeeb ka dhisno. Rag badan oo su-aalana weydiiyey markii dambe horyaalka ayay noqdeen hawsha ayada ah. Maantana waa halkeedii ahayd waxaan hubaan hayaaye, waxaan riyadii oo run noqotay baan hortaal. 60-ka kilomitir baad aragteen Wisil iyo Hobyo u dhexeeya. Hobyaad aragteen siday ahayd iyo maanta siday tahay. 9 waddo ayaa laga furay Hobyo dhexdeeda, waayo rajada meeshiiba loo socday bay ahayd. Yacnii nidaamka aan degsanay kuma jirin magaalo in la galo lagana baxa mooyaane inaan dhexdeeda lagu warwareegin ayaa qodobadeenna ka mid ahaa. Laakiin Hobyo ma ahayn. Hobyo waa halkii aan higsanaynay in qurux looga soo tago oo qurux loo amaamudo ayaa waan eebbana waa nala qabtay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay ganacsade Cabdikariin Koofurow oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo.
60 kilomitir oo waxaanu ka soo shaqaynay gaariguu ku mari jiray 3 saac iyo bar, haddana gaarigu wuxuu ku maraa 40 daqiiqo, 40 daqiiqo ku maraa. Kirada Gaalkacyo iyo Hobyo fursada shidaalka waxay ahayd $14. Raggii inta ku raadiyey ku waayey baan ka mid ahaa. Haddana $7 iyo bar baa lagu qaadaa. Kiishka raashinka wuxuu ahaa $4, haddana waxaa lagu qaadaa $1 iyo bar. Inta 60 kilomitir 260 markii lasoo dhisay inta isjartay waad ujeedaa. Waxaan u jeedaa marka yabooha anugu aan bilaabayaa waxa weeye yaa yaboohay.
Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare oo ka mid ah culimo udiinka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dhismaha wadada ay qayb muhiima ka tahay horumarka bulshada Islamarkaasina qof walba waxa uu baxsado ay u tahay ajar, maadaama waddadu ay tahay mid bulshada dhan ka dhexaysa.
Halkan markii shaqadan laga amba qaaday, haddaan Ilaahay uunan aqbalin shaqadaasi mayna socoteen. Qabuul Ilaahay, ixsaan Ilaahay, fadliga Ilaahay, karsiinta Ilaahay bay ku dhacday shaqadaa la qabtay 60 kilomitira. Waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow dadkii maalkooda iyo maskaxdooda iyo hantidooda iyo muruqooda ku bixiyey ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maalinta qiyaamo yidhaahdo wa kaana sacyukum mashkuuran.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, Maymuun Calinuur Geyfane, ayaa sheegtay in hadda haweenku ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddada. Waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa wejigii koowaad dhowaan lasoo gabagabeeyey. Dhismaha waddada ayaa qorshaha ugu muhiimsan ee looga gol leeyahay waxa uu yahay furitaanka dekedda Hobyo. Axmed Khaliif Geedi, barnaamijka Hargalka RTN, Gaalkacyo.